Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Usbuuc wanaagsan insha Allahu tacaala. Maalmo qurux badan aa idin rajeynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo Salaaxudiin. Saa mar kasta iga barateen, waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago mar kasta akhbaartii ugu dambeysay ee crypto currency-ga. Markan waan rajeynaa insha Allahu tacaala waxyaalo badan oo cusub inaan kugu soo gudbin doono. Midda koowaad wax kale maahan, waa crypto currency qaybtii ahaa meme coinka ayaan ka hadli doonaa. Qaybta labaad waxaan kaga hadli doonaa ninkii sameeyey Terra Luna Dung oo sidoo kale lagu xiray Montenegro, laguna sii daayay maanta lacag damiine ama waxa loo yaqaano cautionka dibaaj sida loo yaqaano saddex. Sidoo kale nimanka ahaa Morocco oo xiray cunugii traderka ahaa, crypto traderkii Thomas Close, ayagoo ku xukumay ku dhowaad xarig aada u dheer 18 bilood ah, laguna daray $3 milyan uu bixin doono qaraame ama deyn ah ama ganaax ah, qofba siduu u yaqaano. Waa arrimo muhiima oon isleeyahay insha Allah tacala way anfici doonaan dhammaantood. Haddii tahay markii ugu horreysa halkan aa imaatay, si aad markasta uga faa'iidaysato waxyaalahan aan soo halkan aan kula soo wadaago, isku day insha Allah tacaala inaad follow gareetid channelka. Adigana sidoo kale dad badan buu sii gaari doonaa, intaas baad nagu caawin doontaa insha Allah. Aan ku bilaabo marka hore waxaa la yidhahdo meme coinka. Aan ku bilaabo meme coinka. Dad badan ayaan weli fahmin. Meme coin waxaa weeye coinan yar yar oo aanan lahayn waxa la yidhahdo 90% blockchain. Blockchain waa maxay? Blockchain waxaa la yidhahdaa khasnadda wax lagu kaydsado. Khasnadda wax lagu kaydsado waxaa jiro coinan aan lahayn. Coinanka noocaasi waxaa loo yaqaanaa meme coin baa loo yaqaanaa. Meme coin wax kale ma aan looma dhihin, waxaa loo dhahay maxaa yeelay maadaama aysan blockchain lahayn. Coinanka nooc waa stable coin la yidhahdaa ama stable coin oo ah waxaa taqaanay USDT oo kale. Stable coin waxa la dhahaa weeyaan waa lacag degan oo lacagta waddanka ka jirta lagu qiimeeyo oo mar kasta aan isbedelin. Mida kalena waxa weeyaan coinanka kale aad taqaaneen, Cardanodan waxaa la yidhahdaa, waxaa taqaaneen Ethereum-ka, Bitcoin-ka, kaasi waa coin caadi, kanna waa meme coinkan wax la dhahay weeyaan. Meme coinka marka wuxuu isticmaalaa parkinka ama meesha ay leeyihiin Ethereum iyo Bitcoin ayuu wuxuu ka isticmaalaa khasnada. Khasnada ugu badan ee la isticmaalana waa khasnada Ethereum-ka oo coinanka ugu badan ay isticmaalaan. Sidaas darteed marka qof kasta waxaan kula talinayaa mar kasta inuu ka fogaado waxyaalaha meme coinka la yidhahdo. Dabcan lacag waa ka helaysaa, sometimes fursad way ku saacidi kartaa, laakiin 90% xitaa lacagta markaa ka samayso waa inay leedahay coinka waa inuu leeyahay capital fiican waa inuu leeyahay. Hadduusan capital lahayn wax lacaga kalama bixi karti. Maxaa yeelay capitalka kambaniga ee coinka maxaa la yidhahdaa ma ku saamaxayaan inaad lacag la baxdid haddaysan meesha lacag ku jirin. Waana mid ka mid a asbaabta ugu muhiimsan ee qofka laga rabo marka uu coinka iibsanayo inuu aada uga fikiro. Maxaa yeelay inta badan boqolaal qof aa arkaysaa hadda oo Pepe ka sameeyey malaayiin dollar, haddana aan kala bixi karin. Haddaad rabto caddaynta ugu fiicanna halkan baa ku arki kartaa. Maxaa la yidhahdaa, dad badan baa millionaire beene noqday, laakiin haddaa fiirisid waa arki kartaa. Haddaa qoraalkaas bis ku qortid "cannot withdraw", haddaa fiirisid wuxuu ku leeyahay automatically boqolaal article laga qora arkaysaa, ma garate? Soo ma aragtiin? Because liquidity-ga ama kaydka lacagtaasi uma saamaxayso. Hadda ninkaanaan ku dhufanaynaa Pepe holder, ninka aan kaaga sheekeyna 250-ka ka sameeyey, $250-ka ku maalgashtay ee haddana aanan malaayiin inta dollar ka helay. Waxaad arki kartaa markaad articlada akhriso dhammaan, maxaa la dhihi jiray, articlada qaar markay akhrisid waxay ku tusayaan inuusan qofka la bixi karin, ma garateen? Waxaana sababta qaar way ban gareeyeen, xitaa dadka qaarna ay ban gareeyeen, ban ay ku sameeyeen aan maqlay. Marka I hope insha Allah dadka qaarna nasiibkooda saaciido, lacago fiican ay ka sameeyeen. Dadka qaar boqolaal kun oo dollar ay ka sameeyeen, laakiin ilaa hadda dad oo caddeeyey inay kala baxeen lacagtii wax oo clear ee 100% ma arkin. Inta badan dadka aan arkay waxa weeyaan dadka markaas ka sameeyey laakiin aan weli withdraw sameyn, weli way holding gareynayaan. 90% waxaan arkay inay holding ku jiraan ay lacagta la bixin. Marka ma caddayn karna, laakiin sida badan waxaa lagu leeyahay qaar ayaa la ban gareeyey, xitaa kambaniyada laga ban gareeyey. I hope insha Allah tacaala taasna inay caddahay. Qofkii doonaya soo qalo inaad gadatid, maxaa la dhahaa, meme coin oo kale, waa inaad leedahay wax la yidhahdo Ethereum wallet. Waa inaad leedahay, waa inaad wallet leedahay MetaMask oo kale. Haddaad leedahay, okay, MetaMaskiga lacag ku shubanaysaa, Ethereum ahaana ugu shubanaysaa. Ethereumka ugu shubatid, coinkii linkigiisa koobigiisa baa soo qaadaysaa, ama coinkii aad rabtay linkigiisa, ama maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, scanka code ku jiro oo Pepe ama whatever midka aad rabto inaad gadato, Isla markiiba haddaa meeshaas ku shubto, wuu soo qabanaya insha Allah. Video kale aan ka samayn doonaa, taasna halkaas baa ugu gudbaynaa. Marka Pepe, haddii aad rabto inaad lacag ka samayso dhinaca kalo, aad waxaan kula talin lahaa tradingka dhinaciisa fiiriya. Aad baad ugu trade garayn kartaa, sababtoo more volatility buu sameynayaa, more volatility bay sameynayaan. Waana ku arki kartaa haddaa rabtiin trading view haddaad aadiin oo Pepe aad rabtid inaad ku aragtid, waxaad arki kartaa exactly waxa uu sameeyey, siduu u move gareeyey, dhammaan waxaasoo idil ayaa arki kartaa. Waxaan idin tusaya insha Allah taala analysis yar ayaan idin kutusi doonaa Pepe iyo coinan kale oo tiro badan oo sidoo kale ka sameeyey dhaqaaq aad u sarreeya, sababtoo tradingka dhinaciisa weeyaan dadka ugu badan hadda lacagta waxay ka helayaan tradingka dhinaciisa, ma garatay? Haddii marka aad ku trade garaynaysid dhinacaas waa okay. Ani inta badan crypto trading ma isticmaalo, qorshaha ii yaalla inta badan waa investing. Marka qof kasta lasi wuu ogyahay, qof kasta qaabka u sameynaya. Aniga ma aan advisornimo inkuguma sameynaya, dhaqaale advisor inkuguma sameynaya, laakiin waxaa idin sameynaya bise waa fikradahayga aniga sidaa aan sameynaya ama qaabka wax u sameynaya unbaa idin sheega. Okay, khaladna ha ii fahmin walaalayaalow, adinkoo raalli ma garatan insha Allah. Qofkii crypto interest gareyna inuu basics wax ka barbarto, Saalax Academy wuu tegi karaa, waxaa ku arki kartaa wax badana ka baran insha Allah, update badanna wuu jiraa. Sidoo kale forex trading ayadana sidoo kale basicskii free asagoo ku jiraa, laakiin cryptadoo kale waa lacag qofkii iibsanayo ka faa'iidaysta. Laakiin forex cashirka basicska ku jiro waa free, dhammaan asxaabtiina gaarsiin kartiin. Markaa Saalax Academy soo furtiin oo ku dhufatid courses, koorsooyinka ku jiro gudaha tan waa free, waa aragtiin Ultimate Trading Forex course oo basics ah. Laakiin cryptadoo kale waa lacag ma badna, laakiin whatever waxaad arki kartaa laakiin inaad ku biiri kartid cashiro badan oo diyaaran meesha ay kugu jiraan, halkan baa kaga biiri kartaa. Isku day insha Allah tacala inaad soo booqato, ma garata? Laakiin forexta ka faa'iideyso, waa cashirada free weeyaan, waana basicska qofka rabo inuu ka faa'iideysto. Midda kale tanna course oo insha Allah tacaala complete oo dhammaystiran oo top ah ayaan insha Allah tacaala kullu soo fasixi doonaa, oo qof kasta oo professional uu ku noqon karo, wax badan kaga faa'iideysan karo insha Allah. Aan dib u laabto, aan ku laabto dhinacayga kale, analysiskii aan ka hadlaynay oo ahayd waxa la yiraahdo Pepe. Okay, Pepe ayaa idin tusayaa, Pepe iyo USDT, Pepe zo iyo USDT, ma aragtiin? Okay, USDT tetherkaasaan tagaynaa, siday u move garaynaysa ad arkaysaan, siday u move garaynaysa. Pepe xoogaa already way soo dhacday. Haddaa fiirisid weeklyga si u move garaysa arki kartaa, soo dhacday, soo ma aragtiin? Aad bay usoo laabatay. Sababtan wax keenaya hadda waa la pressure garaynaya, buy u socotaa. Qofkii analysis rabo, broker fudud oo ka faa'iidaysan kartiin, linkiga ayaan idin soo dhigay xagga hoose oo ah maxaa la yidhaha KuCoinka laga faa'iidaysto. KuCoinka aad buu u fudud yahay markii laga hadlayo registrationka, sida Binance oo kale uma fududa. Linki baan xagga hoose kuusoo dhigay, insha Allah waa ka faa'iidaysan kartaa, ma garatay? Aan fiiriya analysiskeeda. Sidoo kale waxaa aragtaan structurekan aa aragtaan, buy buu usii soconayaa. Meeshan gudaha buu retestii ka sameeyey. So halkaas gudaha buu retestii ka sameeyey. Meesha marka aad fiirisid, soo ma aragtiin? Markaas waxaan hadda waa impulse, waa correction, impulse, correction, impulse, correction, impulse kale weyn. Okay guys, insha Allah tacaala waa fikir aad u qurux badan. Isku day inaad fahantid analysiska, wax badan ka baro, maxaa yeelay way ka anfacaysaa haddaad trader tahay. Forex haddaad taqaani, cryptona waa ku trade garayn kartaa, laakiin adiga kuu taallaa balaankaaga waxa uu yahay. Okay, qodobkaas halkaasaan ooga baxaya. Qodobka xigo, ninka madaxda ahaa ee ninkii ahaa Do Kwon ama Do Kwon, Do Kwon, ninkan waa ninkii sameeyey waxa la yidhaahdo lacagta la yidhaahdo Luna, aad taqaaniin soma? Terra Luna ninka iska lahaa weeyaan. Ninkii Terra Luna iska lahaa waxaa lagu xiray Montenegro asoo wato basaboor South American, asoo basaboor South American wata ayaa la xiray ninka reer South Suuriya. Saas ogtihiin aad baa loo raadinayay, laakiin Montenegro way xirtay. Montenegro marka ay xirtay waxaa lagu soo daayay lacag damiine, ma garateen? Lacag damiine ayay kusoo daayeen oo ku dhawaad 400,000 ah ay kusoo daayeen. Ilaa haddana guriga baa lagu xanibay. Waxaa la caddeynaya in documentiga waddanka ugu soo galay inuu sahay, inuu khaldan yahay, laakiin ayaga kuma haystaan qaanuunka ee cryptada iyo baanaa gubtay iyo kanaa gubtay kuma haystaan. Ayaga waxay ku haystaan waxay tahay Waxa la yiraahdo waxay ku haystaan oo keliya documenti beene ayuu sameeyey uu kusoo galay waddanka. Marka ilaa hadda waa lagu haystaa, laakiin lacag damiina lagu soo daayay, gurigu iska joogaa, 400,000 oo damiina lagu soo daayay. Waa Montenegro, waa garanaysaan, ma garateen? So taasna dhinacaas u gudbayna insha Allahu tacaala. Lacagtiisa aad bay u shaqeynaysaa, ma garateen? Xabsi xitaa waa ka celinaysaa, ma aragtiin? Qodobka ugu dambeeya wax kale ma ahan, ninka odayga ahaa weeyaan Thomas Clossy. Thomas Clossy qofkii yaqaano trading, qofkii yaqaano wuu garanayaa. Cunugan waa crypto millionaire weeyaan, trader ee weliba oo farta ka xiran. Wuxuu sameeyey Morocco, saa la socotaan mamnuuc bay ka tahay cryptocurrency-ga, laakiin Morocco maca dalika waxaa weeyaan waddanka 14aad ee cryptoda aad looga isticmaalo, ma garatay? Haddane macnaha ayadoo mamnuuc haddana waddanka 14aad weeyaan. Can you imagine? Qiyaas. Sidaas darteed ninkan waxa uu sameeyey wax kale maahan, saddex dhibic, maxaa la yirahdaa, ii sheegay, lacag 400,000 arkay ayuu ku gatay oo coin ah, bitcoin ayuu wuxuu ku iibsaday Ferrari. Macnaheedu marka waxay ka tahay illegal bay ka tahay waddanka. Macnaheedu marka waxaa loo yaqaanaa inuu bitruug khiyaano sameeyey, ma garatay? Uu khiyaano waa macnaheedu dowladdu khiyaanay. Marka Morocco maadaama cryptoda mamnuuc ka ahayd, sidaas darteed baa xabsi loo diray. Haddana 18 bilood baa lagu xukumay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 18kaasi bilood hadduu lacagta inta badan wuu iibsan karaa marka ay fiirisid, laakiin lawyerkiisa hadduu dacwoonayo wuxuu leeyahay still weli processka wuu socdaa, waxaana laga yaabaa in waxyaalaha qaar laga cafiyo. Laakiin hadda sida xukunku wuxuu ahaa inay 22kii 2021 inuu dhacay ahayd, ma garat? Sida hadda articleka ku xusan, 21 jirkan waa nin caan ah, aad cryptocurrency-ga aad famous ugu ah. Marka ii sheegay 2017dii ayaa ahayd xilligii Morocco ay mamnuucday cryptocurrency-ga, ma garateen? Maca daalika dadkeedana maxaa waaye, waxay joogaan 14, saa hore in kugu sheegay, booska 14aad waa dadka ugu badan ee isticmaala cryptocurrency-ga. Sidaas darteed marka ninkan Ferrariga uu ka bixiyey, maxaa la yihahdaa, 400,000 ayaa lagu haystay oo lacag kumuusan gadan, crypto buu ku gatay, macnaha bitcoin buu ku gatay. That's the problem, ma garateen? Marka arrinta saas bay maraysaa. Insha Allah taala wixii gadaal kasoo cusbanaado oo idiin sheegay, laakiin hadda 18 bilood iyo waxaa lagu xukumay $3 milyan inuu bixiyo iyo 18 bilood. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa cryptocurrency. Insha Allah qaybtan ugu talagalnay dhammaan ka faa'iidaysta soo socda insha Allah. Asxaabtiin videoga la wadaaga. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala in adigana ka faa'iidaysatay. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.